Biidn illah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeennii Cumdat Saalik, baabu salaati atatawuci, kitaabu salaat, baabu salaati atatawuci. Wuxuu u baab yahay salaadii tatawuca ahayd ama naafilada ahayd ama sunnada ahayd, waxaad tiraahdeedba. Afdalu cibaadaati albadani alsalaa. Cibaadaadku way kala yihiin cibaadaat maali ah, cibaadaat badani ah, cibaadaat qaarba si weeyaan. Cibaadaadka badaniga marka la dhaho waa jasadka weeyaan, cibaadada laga qabanayo jawaarixdii iyo xubnihii. Cibaado laga qabto teebaa ugu fadli badan? Afdalu lcibaadaati, marka cibaadaadka waxa ugu fadli badan waxa weeyaan cibaadaat lbadan. Kuwa ugu fadli badani alsalaatu weeyaan. Jasadka marka la gaaro cibaadaadkiisa kuwa ugu fadli badan waa salaada. Maxaa yeelay waladikru llahi akbar. Maxaa yeelay salaadu waa bayna allahi wa bayna alcabd, alcahdu aladi baynana wa baynahum alsalaa, faman taraka asalaata faqad kafar. Camal kale oo la mid a ma jiro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiistay Rabiica bna Kacab, saxaabiga ahaa, ee ku yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, wax weydiisay inta lagu yidhi, nabigu wuxuu waxaan rabaa inaan kugula saaxiibo jannada, ayuu nebigu wuxuu yidhi acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, sujuud tiro badan iigu kaalme haddaad saa rabtid marka inaad soo gaarto mansilada iyo manqabada iyo martabada, sujuud tiro badan iigu kaalme. Marka afdalu lcibaadaat, cibaadaadka waxa ugu fadli badan cibaadaat albadan marka la yidhaahdo alsalaatu weeyaan. Wa nafluhaa, sunnadeeduna marka waajibka la dhaho, shanta waajibka ah ee tiirka islaamka ah bacda shahaadati tawxiidi laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah, afarta soo hartay oo salaadii iyo zakadii iyo xajkii iyo soomkii, afartooda marka la isku daro salaada ugu khayr badan uguna badan, iyadaana kasoo noqnoqosho badan. Maxaa yeele maalintii shan mar baa la tukanayaa. Muhe wa nafluhaa, sunnadeeduna afdalu nafal weeyaan. Sunnooyinka waxaa ugu fadli badan sunnada sadaqada ah, sunnada soomka ah, sunnada wax walba iyadaa ka fadli badan. Sunnada xajka ah ama cumradii wixii la mid ah, wax oo dhan waxaa ka wanaagsan sunnada salaada. Iyadana wax ka wanaagsan waxaa la sheegaa waa talabulcilmiga, oo Imaamu Shaafici raximahullah xataa taabiciintii qaar ka mida waatay oran jireen in aad baab cilmi ah barata ayaa ka khayr badan inaad intaasoo dhan habeenkii aad taagnaato. Maxaa yeele cilmigu waa tacaddi weeyaan, waa sadaqa tacaddi ahoo gudbaysa qofki. Idaa maata ibn aadam inqataca camaluhu ila min halaatha, cilmun yuntafacu bihi baa soo gelaya. Waay wa nafluhaa, sunnadeeduna afdalu nafali, sunnooyinka ka ugu wanaagsan weeyaan ee ugu fadliga badan. Wamaa shurica lahu aljamaacatu, nafligii iyo sunnadii qaar baa jamaacana loo sunneeyaa, qaarna looma sunneeyo, jamaaca laguma tukan karo. Mathalan rawaatibta oo kale jamaaca laguma tukan karo. Qaar baa jira jamaaca lagu tukan karo oo waa maxay marka? Shurica wixii loo sharciyeeyey lahu nafligii aljamaacatu, jamaaca loo sharciyeeyey, wa huwa waxa weeyaan alciidu dheh, labadii ciidood, tii ciid alfitriga iyo ciid aladxaa, waalkusuufi iyo khusuufkii oo wada socda dhe, iyagana qorax madoobaad kusuufkii, waalkhusuufu dayax madoobaad, labadaas iyagana jamaaca lagu tukadaa. Walistisqaa'u roobdoontii iyadana jamaaca lagu tukadaa. Afdalu waa ka fadli badan yihiin intoodaba mima lam tushrac lahu, waxaanan loo sharciyeynin aljamaacatu, jamaaca aanan loo sharciyeynin. Kuwaasi waa ka sii muhiimsan yihiin kuwa aanan jamaacada loo sharciyeynin. Wa huwa inta aan jamaacada loo sharciyeyninna maa siwa dalika, wixii intaa ka soo haray weeyaan. Laakiin alrawaatibu saasoo tahay haddana rawaatibta waajibka raaca, raatibadu waa waxa waajibka raaca 12-ka ragcadood ah maca alfaraa'idi raacaya, afdalu waa ka fadli badan yihiin min ataraawiixi, taraawiixda waa ka fadli badan yihiin. Meeshan hadda waxbaa la kala saarsaaraya. Salaadahan jamaacada lagu tukanaya nafliga ah inta kale ka soo harto o dhan waa ka fadli badan yihiin. Salaadaha waajibka raaca ee 12-ka ah waa ka fadli badan yihiin salaadahan taraawiixda loo yaqaano.
Oo maxaa dhacay say uga fadli badan yihiin? Salaadahan 12-ka ah axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiida Cabdullah bni Cumar, Caaisha, Umu Xabiiba wagayri dalik. Xadiidka Caaisha, nebigu waa tuula calayhi salaatu wasalaam: 12 ragcadood qofka maalintii tukada, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannaduuba guri oga dhisaaba. Wa thaaniyan, dhinaca fadliga waxaa la dhowrayaa lidawaami nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nebiga weligii kama tegin 12-kan ragcadood. Oo waad ogtihiinoo xitaa markay martidii u timid oo ay mashquulisay salaadii duhur dabadeed labadii ragcadood ee ahayd, markuu casar tukaday kadib buu soo qadeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo meesha xataa nawaafishan haddii ay kaa tagaan in lasoo qadaynayaa laga garanaya. Aroortii ay salaaddii subax ka tagtay saxaabadii rasuulkaba calayhi salatu wasalaam iyagoo safar ahaa, ee qisadii macruufka ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tukanayey sunnada waa isagii tukaday, waa soo qadeeyey. Wahaakada marka rawaatibta inay ka fadli badan tahay taraawiixda saasaa lagu garanaya. Oo taraawiixda hadday ku dhaafto waa soo qadaynaya male iyadu. Ta kale dawaam ma ahaynoo nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex mise afar habeen buu tukaday. Maya, saddex inuu tukaday inuu laba tukaday baa khalad ayaa shaki ku jira xadiidka. Ma labay ahayd mise saddex bay ahayd? Kadibna waa isaga tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo cillad ooga dhigay: waxaan ka cabsanayay in laydinku farad yeelo, laydinku waajib yeelo, kadibna aad la iman weydaan. Marka daa'im ma ahayn. Laakin alrawaatibu, rawaatibtii waajibka raacaysay, alrawaatibu maca alfaraa'idi raacaysay, afdalu way ka fadli badan tahay, min ataraawiixi bay ka fadli badan tahay. Oo magaca taraawiixdu waa magac soo jireen ahoo selafku xitaa ay u yaqaaneen weya. Wasunnatu, sunnadii waxa ay tahay an yuwaadaba, qofka inuu joogteeyo, calaa rawaatibi alfaraa'id. Sunnada sida waxay tahay sida wanaagsan ee fiican ee hagaagsan ee ajarka badan waadib. Muwaadabadu waxa weeyaan inuu joogteeyo calaa rawaatib alfaraa'id, salaadahan sunnooyinka ah ee raacaya waajibka ah joogto ka dhig. Joogto maxaa loola jeedaa? Weligaaba ha ka tegin, hadday kaa tagtana soo qaday. Sunnadu waxa weeyaan inuu joogteeyo qofkii rawaatibta sunnada waajibka raacaysa inuu joogteeyo, taasaa laga rabaa. Waaya, wa akmaluhaa, waxa ugu dhammaystiran marka maxay tahay? 10 waa la sheegaa riwaayaddii Caaisha, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, 12-na waa la sheegaa. Akmalka weeyaan 12-ka. Oo say akmal ku noqonaysaa? Waxa weeyaan akmaluhaa ragcataani, laba ragcadood qabla subxi, oo iyagu weligeedba nebigu kama tegin hadduu safar yahay hadduu xadar yahay. Kuwan kale oo dhan, 10-ka kale waa ka tegey nebiga calayhi salaatu wassalaam markuu safarka ahaa, laakiin labada ragcadood ee salaada subax sunnooyinka uusan ka tegi jirin bay ka mid tahay markuu safarka yahay. Waya, wuxuuna nebigu odhanayay: rakcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Qiimaha salaadana way ku tusinaysaa, xilligaa salaada la tukaday qiimaheedana way ku tusinaysaa, adduunya qiimo darrideedana way ku tusinaysaa. Xadiidkan isaga ah wuu ina tusinaya, dhinac walbuu inaga tusinaya. Maxaa yeele laba ragcadood aad tukatay baaba adduunkan iyo waxa saaran oo dhanba ka khayr badan. Waa wax aad u cajiib badan wey marka, oo adduunyadan inaysan qiimo lahayn ayay daliil u tahay. Adduunyada inaysan qiimo lahayn bay daliil u tahay. Maxaa yeele laba ragcadood oo aad tukatay unbaaba ka khayr badanba. Waaya, wa akmaluhaa, sida ugu kaamil ahaansho badanna waxa weye ragcataani, laba ragcadood oo qabla subxi la tukado, iyo wa arbacun, afar, qabla duhri, duhurka hortii la tukado. Halkaa waa intee? 2 iyo 4, 6 weeyaan. Qabla duhri, duhurka hortii la tukado, wa arbacun bacdaha, afarna gadaasheeda la tukado. Waa intee? Halkaa lix baanu haysanay, waa 10 wey. Afar ka horeysa duhur iyo afar ka dambaysa, ajar aad u badan baa ku soo arooray. Akmalka 12-ka ragcadood markaan tukanayno waa afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Waaya, wa arbacun, afarna qabla alcasri in la tukado hortii. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: raxima allahu imra'an salla qabla alcasri arbaca. Ilaahay ha u naxariisto, waa duco, ducada nebigana waa mustajaab wey. Allah ha u naxariisto qofka tukada salaada casar horteed afar ragcadood. Culimmadu waxay yidhaahdaan: almuwafiqu man wafaqahu Allah, cidda haleelaysa Waa ciduu Ilaahay la damcay subxaanah wa tacaala. Waan samaynayaa ma ahe, waa in Ilaahay kula doono subxaanah wa tacaala oo lagu waafajiyo. Tawfiiqda Ilaahay baa meeshii ku jirta weeyaan. Arbaca rakcaatina qabla alcasri weeyaan. Bacda alcasri iyadoo waxba ma jiraan, waxba ma laha. Warakcataani laba ragcadoodna bacda almaqribi weeyaan. Warakcataanina bacda alcishaa'i weeyaan. Halkaa meeqa weeyaan? Waa 18 ragcadood. 18 ragcadood, lix ziyaadaa ku jirta, oo lixda ziyaadada waxay ka imanaysaa laba duhurka ziyaado ku ah iyo afar casarka ka horreeya. Lixdaasaa ziyaado ku ah 12-kii asalka ahayd waay. Ragcataani laba ragcadood qabla subxi weeyaan, wa arbacuna qabla aduhri, wa arbacuna bacdaha bacda aduhri, wa arbacun afarna qabla alcasri casarka hortii, wa rakcataanina bacda almaqribi, wa rakcataanina bacda alcishaa'i. Weliba intaa waxaa ka sii maqan laba ragcadood oo qabla almaqrib ah, 20, laba ragcadood oo qabla almaqrib ah. Maxaa yeeley axaadiista ku soo arooray waa axaadiis mashhuur ah, macruuf ah, la garanayo, kuwaasaa ku soo arooray waaya. Sheekha wuxuu yidhi walmu'ayadu min dalika, walmu'akadu dheh, inta la adkeeyey sunnada mu'akadka ah ee aadan sinaba ooga tegi karaynin casharun weeyaan. Sunnada mu'akadka ah min dalika casharun, 10 wey, oo afar duhurkii ahaa yaa laba laga qaadayaa ka horreysay. Kulli marka waa laba laba weeyaan waay. Cafwan, afartii duhurka ka dambaysay baa laga qaadi doonaa, afartii duhur ka horreysay dhahaa baa laba laga dhigi doonaa waaya. Ragcataani laba ragcadood qabla subxi weeyaan, aduhri sidoo kale iyadana qabla aduhri, wa bacdaha bacda aduhri. Halkaa waa intee? Waa lix. Wa bacda almagribi waa sideed, waalcishaa'i bacda alcishaa'i waa 10. 10-kaa ragcadood weeyaan. Duhurka afar baa ka horreeye, labaa laga dhigay. Maxaa yeele riwaayadda Cabdullahi bni Cumar baa sidaa ku soo aroortay casharada. Wayundabu waxaa la sunneeyaa rakcataani qabla almagribi, maqribka hortii, oo xadiidka Cabdullah bni Muqafal baa kusoo arooray, xadiis Anas bn Malik baa kusoo arooray, axaadiis dhowr ah baa kusoo arooray, oo fi Saxiix Ibni Xibbaan isagu amar buuba ka dhigayeyba: salluu qabla almagribi rakcataani, salluu qabla almagribi rakcataani, salluu qabla almagribi rakcataan. Sunankana waa soo saaraan. Markii afaraad buu nebiga wuxuu yidhi liman shaa, inaysan waajib ahayn tusid uu ina tusayo, oo wuxuu yidhi waa qofkii doona sunnada, maaha waajib. Marka halkaa waa sunna mu'akad ah. Riwaayadda Ibn Xibbaan iyadu waxay ziyaado la timid: kaana rasuulu llahi sal slam yusallii qabla almagribi rakcataani, waaba ku caddahayba. Laakiin sida saxa riwaayadda waa shaad, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahee asxaabtaa samayn jiray. Marka waa sunna iqraar ah oo taqriirigii ah oo nebigu uu arkay inay saxaabada samaynayaan, waxbana uusan ka oranin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa rakcataani qabla almagribi ah, iyo walcishaa'i qabla alcishaa'i, iyo waljumcati jumcadii sidoo kale iyaduna kaduhri weeyaan, duhurkii oo kale. Oo macnuhu waa maxay? Jumcada horteed laba ka hormari, labana ka dambaysiiye, ama afar ka hormari, afarna ka dambaysiiye, wahaakada. Khilaaf badan baa ka jira jumcada, maxaa yeele riwaayadaha kala duwan. Marka la jamciyo, isku soo duuduub, axaadiista ku soo aroortay afarna waa soo aroortay, labana waa soo aroortay. Marka la fiiriyana inuu gurigiisa ku tukanayey, inuu masaajidka ku tukanayey, waxbaa loo kala qaadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa ayati xaal, sunno soo aroortay oo laleeyahay jumcada sunnadaasuu leeyahay nebigay ka soo aroortay lama hayo waaya. Wamaa qabla alfariidati waqtuhu waqtu alfariidati, salaaddii sunnada ahayd ee duhurka ka horreysay iyadoo aan xilliga duhurka la tukanin masii gaari masii tukan karaa? Maba la gaarinba, masii tukan karaa aniga? Maya. Tii baana looga warramaya. Salaada duhur horteed, salaada subax horteed, sunnooyinkii ahaa maxaa laga yeelaya? Inay labadaas salaadood keliya wax ka horreeyaan, inta kale oo dhan waa gadaasheed. Casarka waxba ma leh, maqribka waa ka dambeeya, cishaha waa ka dambeeya, wahaakada. Marka sheekhu wuxuu yidhi wamaa qabla alfariidati, wamaa ay naafila loola jeedaa salaadihii rawaatibta ahaa qabla alfariidati, fariidada horteeda ahaa, waajibka hortii, Waqtuhu waxa weeyaan waqtu lfariidati, waqtu dukhuuli alfariidati weeyaan. Salaadda waajibkaa markay soo gasho yaa la tukanayaa. Duhurkii waa soo galay, sunnadii duhurka waa la iman kartaa. Salaadii subax waa soo gashay, sunnadii ka horreysay waa la iman kartaa. Laakiin habeen bar ma iska sii tukan karaa sunnada fajarka? Maya, lama tukan karo. Sidoo kale qabla duhur iyadoo aanba la gaarin sunnadii duhurkayd ma sii tukan karaa? Maya, ma tukan kartid, ma ansaxayso. Waaya wa taqdiimuhu calayha, in xoogaa laga hormariyo waktigii isagoo soo galay, laakiin waktigii lagu tukada oo laga hormariyaa waktigii salaada adabun weeyaan. Wa huwa bacdahaa, salaada waktigeedii markuu soo galay oo la hubsaday oo la hubo markaa gadaasheed oo la tukadaana adaa'un, waktigii oo lagu gutay weeyaan. Wamaa bacdaha yadkhulu waqtuhu bificliha, wamaa bacdaha, iyada gadaasheedna sunnada markaad tukata kadibna yadkhulu waxaa soo gelaya waqtuhu, waqti salaadkii weeyaan, bificliha lala iman lahaa, waktigii lala iman lahaa baa xilligaas soo gelaya. Sunnadii ma tukatay? Haa, waajibkiina waa taagan yahay, tuko. Wayakhruju, sunnadii waxay dhammaanaysaa oo waktigeedu dhammaanaya bikhuruuji waqtiha, sunnadii bacdiyada ahayd weeyaan. Salaada duhur sunnadii ka dambaysay, maqrib sunnadii ka dambaysay, cishaha sunnadii ka dambaysay, goormuu dhammaanayaa? Waktiga markuu dhammaado salaadaas lalama iman karo. Bimacnaa qada'un weeyaan waxaad la timaada wixii intaa ka dambeeya. Halkaa marka sunnooyinkii rawaatibta ahaa ee waajibka raacayay baynu ku aragnaa waa 12. Haddii aad loo fidfidiyana waa 20. Haddii maxaa la yidhaahdaa lasoo koobo inta akmalka ah ee laga soo hadla ee inta atamiga ah ugu dhammaystiran waa 10 weeyaan, oo salaada duhur laba ka horreysa iyo laba ka dambaysa ay noqonaysaa. Casarka waxba ma leh, saddexda kalena laba laba ka dambaysa. Salaada subax way ka horreysaa iyado, maqrib iyo cishana waa ka dambaysaa. 10-kaa ragcadood weeyaan. Halkan marka waxaynu ka gudagelaynaa witrigii. Wa aqalu lwitri, witriga waxa ugu yar rakcatun weeyaan. Wa akmaluhu, waxa ugu dhammaystiranna 11 weeyaan. Yusallimu, waa salaamo naqsanaya, min kulli rakcatayni, laba ragcadood oo kasta qofku waa salaamo naqsanaya. Waxa ugu yar waa hal ragco keliya. Maxaa yeele nebigu waa isaga yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofkiin hadduu salaada subax ka cabsado inay ku dhalato waaga ku dilaaco, ragcad ha tukado, witr bay u noqonaysaa. Marka witrku hal ragcad buu ka bilowdaa. Sida ugu wanaagsan ee ugu akmalka ahna atamiga ahna waa intuu nebiga la iman jiray, xadiidi Caaisha radi Allahu tacala canha, ma kana yaziidu fi Ramadana wagayr Ramadan 11 rakca. Saasaa loola jeedaa. Wa aqalu alwitri waxa weeye rakcatun, wa akmaluhuna 11, 11 weeyaan. Yusallimu, waa salaamo naqsanaya, min kulli rakcatayni. Meeqay noqonaysaa? Labo, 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 waa shan min laba ah, 10 weeye. Halkaa hal ragcad buu ku daraya, 11, khalaas. Wa adna alkamaali, dhammaystir tan ugu gaabanna waxay noqonaysaa, waana dhammaystirtay sidii ugu wanaagsanayd, waana soo gaabisay. Maxaa weeyaan? Halaathun weeyaan, saddex ragcadood oo bisalaamayni, laba salaamo naqsi leh. Oo see weeyaan? Labuu tukanaya, waa salaamo naqsanaya, hal buu tukanaya, waa salaamo naqsanaya. Saasaa loola jeedaa salaamayni. Hadduu saddexdoodaba isku daro oo bisalaamin waaxidin ka dhigana waa bannaan tahay, waynu arki doonaa. Wa adna alkamaali waxa weeye halaathun, saddex ragcadood oo bisalaamayni ah. Yaqra'u, waa akhrinayaa, fi luulaa, ragcada koowaad, sabbix isma rabbika alaclaa bacda alfaatixa laga wadaayo. Ogow hadda qur'aan salaad aan faatixa la akrin salaad maaha. Taas iyadu waa mee ruknigii bay ka mid tahay, laakiin bacda alfaatixa sabbix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati, tan labaadna, bacda alfaatixati wuxuu akhrinayaa qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalitthati, ta saddexaadna, bacda alfaatixati qul huwa allahu axad iyo walmucawadatayni. Walahu, wuxuu leeyahay waslu halaathati, qofka oo u bannaan ay waxa weeyaan waxaa loo banneeyaa waslu halaathati, saddexdii oo la xiriiriyo. Oo macnuhu waa maxay? Saddexdooda atixiyaadka u dambeeya inaad fadhiisato keliya hal atixiyaad. Iyo sidoo kale waxaa kuu bannaan walixda casharata, iyagana 11-kii oo bitasliimatin aad u samayso, 11-koodaba intaad xiriiriso hal mar keliya aad fadhiisataba. Ragcadii koowaad la imow, istaag, haddana la imow, istaag, Haddana la imow, istaag, 11koodaba isxiriiri. Wayajuuzu waxaa bannaan bitashahudin baa bannaan, wa bitashahudaynina waa bannaan tahay. Laba ataxiyaad ama hal ataxiyaad kaad u samaysaba waa bannaan yahay. Fi lakhiirati taasoo aad yeelaysa ta u dambaysa, iyo walatii tan qablahaa ka horraysa. Macnuhu waa maxay? Ta u dambaysana tashahud, taa u dambaysa ee witriga ah hal tashahud bay leedahay. Labada ka horreeyana ama inta ka horraysana hal tashahud bay leeyihin. Oo 10na waad israacinaysaa, hal xabana keligii baad tukanaysaa, waa bannaanta. 8 inaad israaciso waa bannaanta, 6 inaad israaciso waa bannaanta, 4 inaad israaciso waa bannaanta. Niyada la imow, laakiin marka hore waynu arki doonnaa haddaadan niyada la imanin xaaladaadu siday noqonayso. Fi lakhiiri iyo walatii tashahudkii baa bitashahudayni baad la imanaysaa fi lakhiirati ragcada u dambaysa, iyo walatii tan qablaha ka horraysa. Wa bitashahudin baad la imanaysaa, wa bitashahudin ayaa afdalu fadli badan. Fain zaada hadduu ku kordhiyo calaa tashahudaynina batalat. Marka wabitashahudayni nuskhooyinka qaarkood baa qora, saasaana ila haboon. Wabitashahudayni laba tashahud in loo sameeyo ayaa afdalu fadli badan. Fain zaada hadduu ka kordhiyo marka calaa tashahudayni, haddii la dhaho bitashahudinna hal tashahud keliya weeyaano, 11ka ama 9ka aad tukanayso ama 7da aad tukanayso ama 3da aad tukanayso hal xabaad ka soo qaadaysaa. Hadday 3 tahayna sida hadda aynu soo aragnay, labadanna xabad aad u samaysa, xabadna goonidii, waa hagaag wey. Laakiin inaad kulligooda isku darto oo bitashahudin keliya uu noqdo saddexdoodii ayaa afdalu fadli badan. Waa siday u badnay salaada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fain zaada hadduu ku daro marka qofkii uu kordhiyo calaa tashahudayni ka kordhiyo, 3 baan tukanayaa, laakiin sidii maqribkao kale haddaan u tukada ka war, ama haddii aan salaadii tashahud la imaado oo labadii tashahud ka badiyo, batalat salaatuhu, salaadiisa waa buraysaa. Waalafdalu sida wanaaga badan taqdiimuhu inuu hormariyo weeye. Goormaan cishihii la iman karaa salaaddii witriga ahayd? Witrigu goormaa lala iman karaa sidiisa? Waqtigiisu waa waqtima. Taqdiimuhu waa horumarintiisa weeyaan, la hormariyaa caqiiba sunnati alcishaa'i, in lala yimaado cirbin lala cirbinayo sunnada cishaha ka dabadeed. Oo macnuhu waa maxay? Sunnihii cishaha waan tukaday laba ragcadood, markiiba hore kula cirbi, horay kala imow, taasaa u wanaag badan. Ilaa an yakuuna lahu tahajudun, ilaa an yakuuna inuu u sugnaaday mooye lahu qofka isagaa tahajudun salaad sunna ah, tahajud oo salaatuleyl oo uu soo kaco oo caadi uula iman jiray. Sunnooyinkan marka tahajudka ah qofkan caaday u ahayd, waa ka caado dhigtay, waa la iman jiray weligiiba, sunnada iyadaa ka tegi maayo, sideedu oola imanaya. Oo macnuhu waa maxay? Haddii aad witrigaagii hore oola timid waa heli kartaa, hadhowna aad habeenkii soo kacdo. Haddaad baqanayso inaad horay u tukato oo hadhowna aad soo kacdo, iyadoona waa kuu bannaanta. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad og tahay inaad soo kacaysa haddii Ilaah yidhaahdo, oo aad waxoo dhanba dib ka dhigato iyadana. Falafdalu sida fadliga badan ta'khiiruhu dibdhigistiisa weeyaan, liyutira bacdah, si uu gadaal oga witiriyo. Maxaa yeelay saasaa nebiga caadadiisii ahayd. Walow awtara hadduu qofka witiriyo, witrkiisii soo hormarsado, macnuhu waa maxay? Bacda alcishaa'i mubaasharatan, sunnadii markaan tukaday witrigii baan la imid, anoo ka baqanaya inaan soo kici waayo, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naftaydii ii soo celiyey. Maxaan samaynayaa? Walow awtara qofka hadduu witiriyo, uma dabadeedna araada doono tahajudan uu doono tahajudkii, muxuu samaynayaa? Sallaa waa tukanayaa mathnaa mathnaa, laba labuu tukanayaa, walaa yuciiduhu soona celin maayo. Oo macnuhu waa maxay? Witrkaygii waan hormarsaday soo ma aha? Laba tuko ka bax, haddana laba kale tuko ka bax, haddana laba kale tuko ka bax, haddana laba kale, saas un ku wad weliga, witrigii waa kuu dhammaatay. Oo sababtu maxay tahay? Qowlkani xadiidkii nebigii buu tarjumaya calayhi salaatu wasalaam ee ahaa laa watraani fi lleyli, habeenkii laba witr ma yeelan karto, laba witr ma yeelan karta habeenkii. Waa sida saxa ah, xadiidkaasna uu tilmaamay, caadadii nebigana ahayd calayhi salaatu wasalaam, laba witr lalama iman karo. Walaa yaxtaaju u baahan maayo ilaa naqdihi burintiisa witrigiisii hore birakcatin uu ku buriyo Qabla tahajudi. Warkan waa war ay qayb ahlulcilmiga ku tageen, oo waa maxay? Bacd asaxaabana waa laga soo naqliyaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin mathalan, kaba soo qaat, bacda alcishaa witrigaygii baan tukaday saddex ragco ah ama hal ragcaba ah, waayo hadhow baan gadaal ka soo kacay. Ma soo kacday? Haa. Salaad kale miyaa rabtaa? Haa. Witrigii waa hormarisay, soo maaha? Haa. Ragcad kale u idaafee, hal ragcad kalaa la imanaysaa, shafac bay ka dhigaysaa kii hore. Tii hore iyo ta dambe shafac bay isku noqonayaan, tiro dhaban ah weeyaan. Marka kadibna laba labaad tukanaysaa, hadhowna witr dambaad la imanaysaa. Halkaa meeqa witr baa ku jira? Saddex baa ku jira. Kii aad markii hore la timid, kii aad markii labaad la timid ee aad kaa hore aad ictiqaaday inaad laba oga dhigayso, iyo midka u dambeeya, saddex weeyaan. Hal facalaha nabiyu sala alla alay slam? Laa wallahi abadan, nebiga ma samaynin. Idan arrintaa wax wanaagsan maaha. Taasuu marka sheekha kuu diidan yahay, waana sida saxa ah. Walidalika Xaafid Ibni Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh risaaluu leeyahay gadaasha dambe laga daabacay oo uu kaga hadlayo qofku hadduu witrigiisii soo hormarsaday inuu sunno laba laba la imanayo, uusan u baahnayn witri dambe iyo inuu witrigaa hore buriyo toona. Maxaa yeele saasaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, intuu witrigiisii hormarsaday inuu intuu soo kacay hadhow mathna mathna tukaday. Xadiidka Caaishana waa tuu ahaa min kulli leyli qad awtara nabiya sala allah alay wasalam, habeenka saacadihiisa kala duwan oo dhan nebigu waa watriye, awaluhu wa awsatuhu wa aakhiruh, waintahaa bihi ila asaxri. Kii u dambeeyey laakiin xayaatadiisa wuxuu ahaa xilliga suxuurta, xilligaasuu witriga la iman jiray. Waaya, walow araada hadduu doono, walow awtara dheh, hadduu witriyo, uma araada kadibna uu doono tahajudan, sallaa waa tukanayaa mathna mathna, walaa yuciiduhu soo celin maayo witrigaa isaga ah, walaa yaxtaajuun umana baahna ilaa naqdihi burintiisii biragcatin uu ku buriyo witrigiisii hore qabla tahajudi intuunan la imanin. Wayundabu waxaa loo nadbiyaa oo loo sunneeyaa anlaa yatacamada bacdahu salaatun, anlaa yatacamada inuunan u qasdin ula kac u samaynin bacdahu bacda alwitri salaatun, salaadoo dhanba. Maxaa yeelay wajcaluu aakhira salaatikum, xadiidka nebiga waatuu ahaa, salaadiinna ugu dambaysa habeenkii ka dhiga witra. Laakiin meeshii haddaadan adiga u camdi ola imanin, maxaase camdi noqonaya, maxaanse noqonayn? Ma ii bannaan tahay haddaanan camdi ola imanin? Haa, waa kuu bannaan tahay. Oo intaad soo kacdo aad weysaysato, labadii ragcadoodii weysada waa tukan kartaa. Masaajid baad tagtay, taxiyatulmasjid baad tukanaysaa, ilaa gayri dalik, waa kuu bannaan tahay. Waaya, maxaan ii bannaanayn oo aanan wanaagsanayn oo aan sunnada ahayn? Waxay tahay inaan dhaho witrigii waa tukaday, haye, mar kastaba laba ragcadood iyo laba ragcadood, laba ragcadood salaatuleilkayga waa ka dambaysiinaya. Oo haddaabaad soo kacayso witrigii maa gadaal ka dhigatid? Saasaa wanaagsan oo sunno ah. Wayundabu waxaa la sunneeyaa altaraawiixu. Halkaa witrigii baa noogu soo dhammaaday, taraawiixdii baynu ka gudagelaynaa. Ismu taraawiix waxa uu ku yimid baa la dhahaa kama fi musanif ibn Abi Shayba wagayri, Cabdirazaq musanifkiisuu ku warinaya, salafku waa wariyaan, Imaam Moxamed ibn Nasr Almarwazi kitaabihi Qiyaamu Leylka iyo witri taraawiixdii buu ku warinaya, ama qiyaamu leylkii buu ku warinayaa dheh. Salaatu taraawiix waxaa loogu bixiyey kaanuu yatarawaxuuna, markay laba ragcadood tukadaan, inaan ragcado aad u dhaadheer, qur'aan badan baa la akrinaya, raaxa xoogaa way yara raaxaysan jireen, way macnaha hakad bay gelin jireenoo waa yara nasan jireen. Marka taraawiix saasaa loogu bixiyey. Waaya, wayundabu waa la sunneeyaa altaraawiixu, wa hiya iyadu kullu leylatin habeen walbaa la tukanayaa oo min Ramadaana ka mid ah, habeen walba oo bisha Ramadaan ka mida la tukanayaa. 20 rakcatan baa la tukanayaa, fi ljamaacati baana lagu tukanayaa. Salaadaha jamaacada ee sunnada ah bay ka mid tahay in jamaaca lagu tukado. Waa intee ragcadood? Waa 10 salaadood oo min laba laba ah cala almadhab. Ma sugnaatay? Waa mas'alo kale oo wax nebiga ka sugnaaday maaha calayhi salaatu wassalaam, laakiin waxay sheegaan bisanadin daciifin in Cumar bna Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah markuu jamciyey saxaabada ee Ubaya bna Kacab iyo Abi Ruqayata ibna Awsin Iddaari uu imaam ooga dhigay, inuu yidhi tukada 20 ragcadood. Laakiin sida saxa ah fii Muwata Imaam Malikin wagayri waa 11 ragcadood sida saxa ah.
Waa 11-kaa keliya ayuu Cumar faray radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. 11-kaasayna tukan jireen. Laakiin waxaad ogaataa cibaado lala yimaado cibaadooyinka ugu wanaagsan weeye salaada, inaad badsataana kuu wanaagsan. Walidalika salafka ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin maysan xadidin. Walidalika ayaan waxaan maqlaynaa kana yusallii 300 rakca, kana yusallii 150 rakca wagayri dalik. Bi150 rakca maxaad malaynaysaa? Waa intee? 75 salaadood weeyaan, si ay u noqoto 150 ragcadood. 300 markuu tukanayo mithl Imaam Axmed wagayri, meeqaad u malaynaysaa? Waa 150 salaadood wey. Bal adigu qaybi waktigaaga, 150 salaadood, midiiba haddaad ka soo qaaddo 10 daqiiqa inay ahayd, midiiba 10 daqiiqa ka soo qaad, meeqay noqonaysaa? Wahaakada. Marka tartiibta adigu la imo waaye, wax lala yimaaday u khayr badanta. Nin la yiraahdo min baabi alfaa'ida Cabdilxay Alaknawi raximahullah, laba qarni horteed culimadii joogtay buu ka mid ahaa, min culamaa'i alhind. Laknow waa hadda meeshan jaamacad bay noqotay, waagii hore laakiin Nadwat alculamaa ayaa la oran jiray, ilaa hadda waa la yirahdaa magaca. Raggii aasaasay buu ka mid ahaa, waana min ahli beyt الnabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Wuxuu leeyahay kitaab risaala, waa la helaa internetkana waad ka helaysaan. Waxa uu kaga warramayaa waxa la yidhahda cibaadadu sideedaba inaysan lahayn xuduud. Mar hadday sunno tahay, xuduud inaysan lahayn, ilaa in nebigu takhsiis la yimid maaha, oo labada ragcadood ee salaada subax ka horeysa oo kale afar baan ka dhigayaa, maya, ma banaana. Maxaa yeelay nebigu labadaas ragcataa alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, man sallaa fi lyawmi 12 rakca, 12 buu ku qayday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada wixii soo arooray waa goonideeda, laakiin inaa anigu iskala imaado sunnooyin aad u tiro badan ama qiraa'atu lqur'aan tiro badan wax ii xadiidaya ma laha. Maxaa yeele wuxuu ugu magac daray marka waxaa la dhihi jiray cala ayati xaal qaybtiisa dambaan ka xusuustaaye, cala ana kathrata atacabudi laysa bibidca, saas oo kale. Insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa. Aad buu muhim u yahay inaad akhrisaan. Qaar baa qur'aanka o dhan ba laga yaabaa inay maalintii dhammeeyaan. Imaamu Shaafici yowmeyn, maalintii laba mar buu dhamaynay, kanat lahu khatmatani fi Ramadaan. Ma bidca? Bidca weeye ma la dhihi karaa? La wallah abadan. Waaya, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba waxbuu ku arsuqaa. Qof baa laga yaabaa surcada inuu Ilaahay ku arsuqo subxaanahu wa tacaala, uu akhrin karayo iyadoo xarafna uusan luminaynin, xikmaddiina uusan ka tegaynin, wahaakada. Marka salafka markaa dib u fiirisay iyo culammadeenni, kanad lahum shu'uun aad u cajaa'ib badan. Ilahay mid walba uu wax ku khasisay subxaanahu wa tacaala. Ilahay futuuxaad uu furo weeyaana jala wacala. Waaya, wayundabu waxaa la sunneeyaa ataraawiixu, wahiya iyaduna kula laylatin baa la tukanaya oo min Ramadaana 20 rakcatan fi jamaacatin baa lagu tukanaya. Wayusalimu waa salaama naqsanaya min kuli rakcatayni. Falow sallaa hadduu tukado arbacan bitasliimatinna uu ku tukado lam yasix, ma ansaxayso. Falow sallaa, wayusalimu waa salaama naqsanaya min kuli rakcatayni. Walow sallaa hadduu tukado arbacan bitasliimatin, hal salaama naqsi oo keliya, lam tasix. Maxaa yeelay waxa soo arooray labo iyo labo iyo labo, sidaasay ahayd. Laakiin hadduu dhaho afar baan israacinayaa, maha salaatuleyl, waa taraawiix, afar baan israacinaya, ta u dambaysa keliyaan fadhiisanaya, ma ansaxayso. Wa yuutiru waa watrinayaa 20-ka ragcadood, 10-ka salaadood markuu dhammeeyo, bacdaha jamaacatan, jamaaca lagu soo tukaday, jamaacana witrigii lagula imanaya, jamaaca ayaana witrigii lagula imanaya. Ilaa liman qof mooyaane yatahajadu, isagu tahajud la imanaya, hadhow markuu gurigiisii tago salaado kaluu rabaa inuu iska sii tukado, fa yu'akhiru kaasoo kale dib buu u dhigayaa, wayaqnutu waa qunuudaya fi laakhirati ta u dambaysa. Halkan see la isu waafajinayaa qowlkan iyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu lleyl? Qofka imaamka intuu la kaco la dhammeeya, qofka isagaa hadhow qiyaamu leyl baa loo qorayaa. See la isu waafajinayaa kan iyo hadalkan iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam? Isma diidana, hee, isma diidano. Oo marka wetriga ay u kacaan, adigu hadhow inaad sii tukataan rabtaa, soo ma ahaa? Ataxiyaadka u dambeeya markay fadhiistaan, assalaamu calaykum yiraahda imaamkii, kac oo ragcad kale u idaafe, meeqay kuu noqonaysaa? Shafac. Iyagana witri.
Adigu marka hadhow salaadaadii kale la imow, witrigaagiina guriga kula imow. Wayaqnutu waa qunuudayaa fi alaakhirati, ta u dambaysa qunuud buu la imanayaa fi nisfi alakhiiri biqunuuti subx. Goormaa lala imanayaa qunuudkan? Fi nisfi alakhiiri weeyaan, nisfiga dambe oo ramadaanka ah biqunuuti subxi buuna la imanaya. Halkaa wuxuu oola jeedaa xadiidkii Ubaya bna Kacab fii sunan Abi Daawuudin wagayrihi ku soo arooray, oo ahaa saxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa rasuulku qunuud buu la iman jiray nisfu alakhiira min Ramadaan, niska dambe ee Ramadaan, 15 wixii ka dambeeya ayuu la iman jiray qunuudka isaga. Uma yaziidu, qofku waa ku kordhinayaa qunuudka allahuma hdinaa fi man hadayta. Waataynu soo aragnay xadiida Xasan ibni Caliy bni Abi Taalib, qaybtii Cumar uu ku daray, Cumar baa loo nisbeeyaa, oo ahayd allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakkalu calayk wanuthni calayka alkhayra kulah nashkuruka walaa nakfuruk wanakhlacu ila aakhirkiisii. Marka xaggaa hoosuu bay ku qoran tahayba. Marka Cumar baa laga wariyaa baa la dhahaa, ducadii ku darsanaya iyadana ilaa aakhirihi, inta dhammaadka laga gaaro. Wa waqtulwitri goormuu bilaabanayaa iyo wataraawiixiba? Waxa weeyaan maa bayna salaati alcishaa'i wa tuluuci alfajr. Labadan macno, witri iyo taraawiix in la kala yiraahdo, salaatu leyl iyo taraawiix in la kala dhahaa, xilliga ramadaanka ma kala laha. Maxaa yeele bacda alcishaa ilaa iyo salaada subax waxa la tukadoo dhan taraawiixna waa lagu magacaabi karaa, salaatuleylna waa lagu magacaabi karaa, laakiin taraawiixdu waa jamaaca wey. Wa waqtu lwitri waxa weeyaan iyo wataraawiixiba maa bayna alcishaai, maa bayna salaati alcishaai, yacni maa bacda salaati alcishaai wa tuluuci alfajri inta u dhaxaysa weeyaan. Intaasaa lala imanayaa oo xilligaa ka horna lalama iman karo, kadibna lalama iman karo. Mathalan hadduu qofka salaatuleylka habeenkaa ka seexday, witrigiisii waa ka seexday, waagaa u beriyey, muxuu samaynayaa? Waa tukanayaa, laakiin shafac buu tukanaya. Hadduu 11 tukan jiray, 12 buu ka dhigayaa. Hadduu 9 tukan jiray, 10 buu ka dhigayaa. Witrigii lama imanayo. Wayusalli duxaa. Halkan marka waxaan ka arkaynaa duxadii, salaatu duxaa, so nawaafishii bay ka mid tahay, soo maaha? Wayusalli, qofka waa tukanayaa adduxaa. Fadli badan baana ku soo arooray, 24 xadiid ka badan ayuu Imaamu Suyuuti soo aroorinayay risaaladii salaatu duxa uu kaga hadlayay fadligeeda. 24 xadiid waa mutawaatir wey. Marka wa aqaluhaa waxa ugu yar ragcataani weeyaan, wa akmaluhaa waxa ugu dhammaystiran ee nebiga inta laga hayo thamaaniyatun, 8 weeyaan, 8 ragcadood. Wa akharuhaa waxa ugu badanna 12 weeyaan, casharata, 12. Yusallimu waa salaama naqsanaya min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta. Wa waqtuhaa, xilliga la tukanayana, min irtifaaci shamsi, qoraxda markay soo baxdo ay kor noqoto, ila zawaali, inta laga gaaro zawaalka, oo ah qoraxda cirka bartamihiisa intaynan gaar, intaa inta u dhaxaysa weeyaan. Wa kullu nafilin. Marka salaaddii taraawiixdii halkaasuu kaga haray, aad bayna u wanaagsan tahay oo fadligeeda waxaa ku tusinaya nebigu wuxuu ku magacaabay salaatu alawaabiin, salaada dadka toobadkeenka badan ayuu nebiga ku sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wa yusalli duxaa, qofka wayusalli waan soo akrinahaa, min irtifaaci shamsi, qoraxda inay kor noqoto, ila zawaali laga gaaro. Wa kullu naflin mu'aqatin dheh, salaad walba oo sunno ah oo wakti leh. Salaadaha sunnooyinka qaar baa wakti leh, waktigaa hadday dhaafto lama tukan karo mar dambe, dib dambe looma tukanayo qaarkood, qaarkoodna waa la tukanaya. Sunnadii baa la kala qaybin doonaa. Qaarkood xilli bay leeyihiin, xilligaa hadday dhaafto dib dambe uma tukanaysid. Qaarkoodna wakti bay leeyihiin, xilligaa hadday dhaafto waa tukan kartaa, hadhow waa soo qadayn kartaa. Marka wa kullu naflin, kuwii lasoo qadayn karayay buu sheekhu sheegaya. Wa kullu naflin, salaad walboo sunno ah oo mu'aqatin wakti leh, oo waa maxay? Mathal kalciidayni oo kale, labadii ciidood, waduxaa oo kale, walwitrigi oo kale, wa rawaatibu alfaraa'idi, salaadaha waajibka kuwii raacaya 12-ka ahaa. Idaa faata, hadday qofkii seegaan, nudiba, waxaa loo sunneeyaa qadaa'uhu, inuu soo qadeeyo, abadan, weligeedba. Oo macnuhu waa maxay? Salaaddii ciiddoo lagu kala baxay baa timid, dhowr idinkoo ah tukada, waayahay. Salaaddii duxadii baa ku dhaaftay, bacda duhur qadee, xilligeedii tegiya ileena. Salaaddii witriga ahayd Ayaa xilligeedii ku dhaafay, waagii baa beriyey, tuko, laakiin laba laba ka dhig. Rawaatibtii iyadu nebigaba waa ka sugnaatay oo salaaddii duhur labadii ragcadood ee ka dambaysay markay ka tagtay bacda casri buu soo qadeeyey. Waaya, wain fucila marka haddii qofka waxaa wanaagsan marka inuu waktigeeda kusoo tukado, haddii unan awoodin oo waktigii uu seegana inuu soo qadeeyo. Waaya, wain fucila licaaridin, haddii salaaddii sunnada ahayd, wa kullu naflin, haddii nafli walbaba qofka uu tukanayo licaaridin ah, sababtiisa ku yimid, sunno weeyaan, laakiin sabab bay leedahay, waa sunno sabab leh. Sababtii hadday meeshii ka baxdo qado dambe ma jiro. Waa maxay mithaalkeedu? Wain fucila, haddii la sameeyo salaadaasi licaaridin, sabab timid darteeda. Caaridku waa wixii soo darriyey iyo sababta timid darteeda loo samaynayey. Kalkusuufi waalkhusuufi way wada socdaan, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad. Nusa saac baa qoraxdu madoobaatay kaba soo qaad ama dayixii, dadku waa tukanayeen. Hadhow baad aragtay dadkii oo soo dareeraya, maxaa dhacay? Qoraxdaa madoobaatay miyaadan ogeen mise dayixii baa madoobaaday? Sow ma ogid maanta caawa waad fiirisay, waa wada caddaaday hadda oo waaba dhammaatay. Ha haddaan gadaal ka tukanayaa may male, khalaas. Sabab bay lahayd. Sababtu maxay ahayd? Inta dayixu madow yahay ama qoraxdu madowda. Walistisqaa'i, roob doontii oo kale, abaar baa nagu dhacday, maba la tukaninba, sida waddankeena inta badan dadku ma tukadaan. Qurumaha madoobay iyo United Nationka iyo hay-adaha gargaarka ha noo soo gurmadaan. War Ilaahay u carar, waxa barakada Ilaahay nooga qaaday bay ka mid tahay. Haddii Ilaahay loo carari lahaa, fafiruu ila Allah, oo salaad la tukan lahaa oo khuduuc iyo khushuuc la muujin lahaa, wallahi Ilaahay naxariistiisa waa noo furi lahaa. Mar walbana waa sidaas. Waxaad arkaysaa dhib yar baa dhacaya, hay-adihii gurmadka waxaan ka baryaynaa inay noo soo degdegaan. Aaway dadkii wax u gurman jiray? War Ilaahay u carara subxaanah wa tacaala, alaysa Allahu bikaafin cabda. Waaya, walistisqaa'i, roob doontii, abaartii lamaba tukanin eh roob baa yimid. War maxaan u tukan weyne? War hadda aan tukanno istisqaha. Maya, waa dhammaatay xilligeeda roob hadduu yimid. Wataxiyati, laakiin haddaan hore loo tukanin welina abaartii taagan tahay, xilligeedii waa la joogaa. Wataxiyati waxaa la mid ah taxiyatulmasjidka, oo macnaheedu waa maxay? Masaajidku soo gal, waa iska fadhiistay, hal cabaar hadduu fadhiyey oo dadkii la sheekaysanayey ayuu wuxuu yidhi maba aanan tukanin, haddaan tukanaya. May, taxiyatulmasjidka waxay ahayd ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Maba lagu ogolayn ilaa inaad laba ragca tukata mooye, maba fadhigaba kuuma banaanayn. Laakiin haddaad fadhigii la timid, salaaddii xilligeedii waa dhammaaday. Walistikhaarati iyadana waa la mid. Istikhaaradana maxay ahayd sababteedu? Arrin baa kugu soo gudboon, kula soo gudboonaatay, arrintan inaad u khayr doonatay ahayd. Arrintii waaba dhammaatayba, arrin dhammaatay baan hadda istikhaaro u tukanayaa, wax macquula maaha. Lam yuqda, intaasoo salaadood lama soo qadaynaya iyagu, maxaa yeelay asbaabtoodu caarid weeyaano, xilliga ay taagan yihiin haddaan la tukanin dib dambaa laga tukanaya lama dhihi karo. Wannaflu fi lleyli, haddaba salaadihii sunnada ahaa yaa u fadli badan? Salaadaha sunnada habeenkii iyo maalintii kee fadli badan? Oo culamada qaarkood kutub bayba ka qoraanba. Ibn Abidunya raximahullah risaalo dhan buu leeyahay, kee fadli badan habeen iyo maalin sidoodaba? Ma habeenkaa fadli badan mise maalintaa fadli badan? Qaar waxay yidhahdeen maalintaa fadli badan, qaar waxay yidhahdeen habeenkaa fadli badan. Qolo walba daliil bay wadataa, ogow ma iskama lehe, min alqur'aani waasunnati wa salafi saalixi bay ka wataan weliba. Waaya, sheekha marka halkan wuxuu inooga hadlayaa salaada habeenkii la tukado iyo salaada maalintii la tukadaa ayaamaa fadli badan, labadooda kee wanaagsan? Wannaflu fi lleyli, salaada habeenkii la tukadaa muta'akidun weeyaan, wain qalla. Wannaflu lmutlaqu fi lleyli afdalu min almutlaqi fi nnahaari. Habeenka salaada la tukanaya waa mid laysku adkeeyey wey, maxaa yeelay wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Walow ragcaba ha noqoto, walow saddexba ha noqoto, walow shan ha noqoto, walow toddobaba ha noqoto, wax un ka tuka habeenkii. Oo sababtu maxay tahay? Laa takun mithla fulanin fainahu kana yaquumu alleyla huma taraka, xadiis Cabdillah ayaa kugu rumoobaya. Waaya, wannaflu fi lleyli, habeenka sunnada la tukanayaa muta'akidun, waa adag tahay wey, wain qalla, haba yaraato, haba kuu yaraato, ragcad keliyaba ha noqoto, saddex, shan, toddoba, waxaa doonto. Wannaflu sideedaba ogow ta kale, sunnada iyadu almutlaqi la sii daayey. Mutlaq waxaa loola jeedaa Waxaan qayd lahayn, waxaan sabab lahayn, sunno layska tukadaa sideedaba fi leyli habeenkii afdalu way ka wanaag badan tahay min almutlaqi sunno layska tukado fi nahaari maalintii. Oo salaada habeenkii iyo salaada maalintii yaa fadli badan? Labadooduba waa fadli badan yihiin, laakiin hadday isu kaa qabsato salaada habeenkii baa ka fadli badan. Wa afdaluhu salaada habeenkana tee usii fadli badan? Habeenka salaadiisa waktiyadeeda waktigee usii fadli badan? In habeenka isku mid maaha. Bacda alcishaai mubaasharatan inaan tukado iyo inaan wakti dambe soo kaco kee fadli badan? Inaan habeenka bartamihii soo kaco kee fadli badan? Habeenkii qaybi. Mar waxaad u qaybisaa 6 saacadood, mar waxaad u qaybisaa 2, mar waxaad u qaybisaa 3. 6 markaad u qaybinayso, 6 marka loo qaybiyo waddankeennii oo kale waa 12 saacadood habeenkii. 8-da inaan 12-ka marka la gaaro 6 6da galabnimo qoraxdu waa dhacday waddankeennii. 8-da habeennimo, 10-ka, 12-ka, 2da habeennimo, 4-ta iyo 6da aroortii ah. Waa 6daas saacadood wey habeenkii oo dhan. 6daas saacadood ee habeenkii labalabada loo qaybiyey mathna mathnaaga ah, saacadahee ugu fadli badan? Dhegaysa hadda halka marka. Sheekhu wuxuu yidhi wa afdaluhu waxaa ugu sii fadli badan habeenka saacadihiisii assudusu waalrubcu. Assudusu marka 6 loo qaybiyo, sudusku waa lixdiiye, alrubcu iyo waalkhaamisu, alraabicu iyo waalkhaamisu dheh. 6 marka loo qaybiyo, 8-da, 10-ka, 12-ka, raabica waa maxay markaa? Waa 2da habeennimo ilaa iyo 4ta habeennimo. Waa intaa weeyaan. Ta u dambaysana ilaa 2da 12-ka wey, ama waa 6da aroortii. Marka tan waxay noqonaysaa oo laga soo qaadaya kan waa 8-da ilaa iyo 8-da iyo 9-kii, 10-ka, 11-ka, 12-ka iyo 1dii. Kan muxuu noqonayaa? Waa 2dii iyo 3dii, 4tii iyo 5tii. Intaa weeyaan marka 2da ka soo bilow ilaa 5ta aroornimo, oo ama 8 saac iyo 9 saac iyo 10 saac, 11 saac inta laga soo gaaro, haddii aad luqadii reer Xamarka ku hadasho. Haddii aad dhinaca kale u dhigtana waa 2da iyo 3da iyo 4ta iyo 5ta ilaa 6da laga soo gaarayo. Waaya, waa waktigii Nabiyullahi Daawuud, inahu kaana yaquumu thulutha ilaa aakhirkeedii nabiga uu sheegaya sudusahu iyo nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Maxaa yeelay habeenka qaarna waa seexanaya, qaarna waa soo kacay. Waaya, wa afdaluhuna waxa weeyaan assudusu marka loo qaybiyo, alraabicu iyo walkhaamisu. In qasamahu hadduu u qaybiyo asdaasan 6 meeloodow haddii loo qaybiyo, 12-kii habee saacadood ee habeenka ahaa 6 u qaybi, waa laba laba wey. Wain qasamahu hadduu u qaybiyo nisfayni, 2 haddii loo qaybiyo, oo kasoo bilow gobolka markuu dhacay ilaa iyo habeenkii habeen barkii waa 12-ka, iyo 1da habeenkii ka bilow ilaa iyo waa berigii, labadaasi kee fadli badan? Fa afdaluhu alakhiiru weeyaan, qaybta dambe. Wa aw halaatan haddii 3 loo qaybiyo, 3 marka laga dhiga 12-kii meeqay noqonaysaa? Ilaa iyo 10-ka habeennimo, 10-ka ka bilow ilaa iyo 2da, 2da ka bilow ilaa iyo 6da aroornimo. Haddii sidaa laga dhigo, fal awsatu weye, waa qaybta dhexe oo ah intaad ka bilowdo 10-ka habeennimo ilaa iyo 2da. Wayukrahu waxaa la nacaa qiyaamu kullu laylin, kullu leyli daa'iman, inuu qofku yidhaahdo habeenba seexan maayo. Wayukrahu waa la nacaa qiyaamu istaagga kullu leyli habeen wal habeenka dhammaantii daa'iman weligeedba. Oo qofku waa dhici kartaa inuu caawo dhan iska soo jeedo, habeen dambena uu sidoo kale, habeenka ku xigana sidoo kale, habeenka ku xiga laakiin inuu qayb ka seexdo dhib male taa. Ee maxaa la diidan yahay? Inaad tidhahda habeenba seexan maayo. Oo ogow meesha saddexdii guryaha nebiga soo maray midkood muxuu yidhi? Aquumu leyla walaa anaam. Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sunnadayda sidaa maaha, anigu waan soo kacayaa waanan seexanayaa. Saasaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas baa meesha ku jira fi saxiixayni wagayrihima, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qabsaday asuumu annahaar wa aquumu alleyl, saas waatay ahayd caadadiis. Nebigu ku yidhi maya, habeenkii qayb ka seexa, qaybna soo kax. Waaya, Wayundabu waxaa la sunneeyaa iftitaaxu tahajudi, tahajudka in lagu bilowdo, biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Wayanwi tahajuda, qofka waa niyeysanayaa tahajudka cinda nawmihi, markaad sii seexanayso niyeyso inaad caawa soo kacdo. Oo maxaa dhacay? Hadday xitaa ku seegto niyadaadi waa laguu qoraya, inama alacmaalu binniyaat. Walaa yactaadu minhu ila ma yumakinuhu addawaamu calayhi bilaa dararin. Tahajudka aan la imanayo meeqaan ka caado dhigtaa? Walaa yactaadu ka caado dhigan maayo minhu tahajudkii ilaa maa tira mooye yumkinuhu ay u suurtogelayso addawaamu joogtayn calayhi la joogteeyo bilaa dararin dhib la'aan. Waxaan rabaa waxaanan weligayba ka tegin. 11 ragcadood baan ka dhiganayaa, 11kaasaan weligayba la imanayaa. Haddaan xanuunsado iyo haddaan safar noqdo iyo haddaan habeenkaasi u daalanahay waa goonideeda, laakiin habeen walba 11kaasaan tukanaya, waa kuu bannaan tahay, saasaana wanaagsan. Waxaana hadalkaasi uu ku qotomaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu yidhi, xadiid Caaisha fi saxiixi Albukhaari wagayri: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal oo dhan Ilahay wuxuu ugu jecel yahay kan qofka joogteeyo, haba yaraada hadduu doono. Oo inaad caawo dhan istaagto oo habeen dambena aad seexato waxaa ka fadli badan laba ragcadood habeen walba adoo tukada iyo watrigeedii. Wa yusallimu waa salaamo naqsanayaa min kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta. Fain jamaca hadduu kulmiyo ragcaatin, ragcooyin tiro badan, bitasliimatin uu ku kulmiyo, aw amase tatawaca uu sunnoodaysto dhe birakcatin, jaa'iza waa bannaan yahay. Haddaad 10 intaad tukato hal salaamo naqsi la timaado, hal ragcana aad tukato hal salaamo, iyadana waa dhib ma laha. Walahu waxaa sidoo kale u bannaan atashahudu, inuu tashahud la yimaado fii kulli ragcatayni aw amase halaatin, saddex ragcadood markaad tukato inaad hal salaamo naqsi la timaado, macnaha salaamo naqsatid witrigii waa kuu bannaan tahay. Aw amase arbacun, afar markaad tukato inaad salaamo naqsato. Wain kahura, laakiin hadduu tiro bato, wain kahurat haba tiro bataane atashahudaat, oo ah labaan tukaday waa kacay, laba kalaan tukaday waa kacay, laba kalaan tukaday waa kacay, ama afar baan tukaday waa kacay, afar kalaan tukaday waa kacay, taasi dhib male iyaduna, haba tiro bataan tashahudka. Walahu waxaa u bannaan an yaktasira inuu ku gaabsado calaa tashahudin waaxidin, hal ataxiyaad oo keliga fi lakhiirati, meesha u dambaysa. Oo macnuhu waa maxay? Kulli 10kii waa wada kacaya, ta u dambaysa keliyaan fadhiisanaya. Wayajuuzu waxaa u bannaan fii kulli rakcatin, fii kulli rakcatinna sidoo kale waa bannaanta. Wala cafwan, walaa yajuuzu uma bannaana fii kulli rakcatin tashahud inuu la yimaado. Oo macnuhu waa maxay? Hal ragcad baan tukanaya, ataxiyaad baan la imanaya, hal ragcad kalaan tukanaya, ataxiyaad baan la imanaya, meetaa ma bannaana. Waidaa nawaa cadadan, marka waa kan marka niyadii oo waa maxay? Waxbaan niyooday markaan istaagayeen tahajudkayga gelayay, laba ragcadood keliyaa niyooday, ama ma ahe afar ragcadood baan niyooday. Intaan salaaddii ku jiray inaan labaa niyooday markii ugu horreyse, ayaan waxaan go'aansaday inaan afar ka dhigo. Intaan salaaddii ku jiray ayaan go'aansaday ragcadii koowaadba markaan arkay waxaan islahaa labadaada iska tuko. Ragcadii labaad markaan kacay ayaa waxa ii soo baxay firfircooni, nafaxaat min Allahi jala wacala. Waxaa ii soo baxday marka hor laba mehe afarba ka dhig, jaaza waa bannaanta. Laakiin ataxiyaadkii markaan u fadhiisto ee xilligii salaamo naqsiga ahaa inaan dhaho haddaan ziyaadadii la imanaya, maya, xilligaa ma bannaana. Farqigaasaa u dhexeeya. Salaadda dhexdeedii adoon cadadkii aad go'aansatay aan gaarin haddaad niyad la timaado waa bannaanta. Sidoo kale maxaa ii bannaan? Waxaa ii bannaan afar baan niyooday, markaan laba marayey ayaan waxaan u baahday xaajo, ama waan daalay, ama waan yaro xanuunsado, xanuun baa igu soo darriyeyba ka soo qaad dheh. Inta aanan laba ragcadood, ragcadii labaad markaan u istaagay yaa iritanaan kusoo gabagabaynaya, ma ii bannaan tahay iyadana? Waa tana fiiri hadda. Waidaa nawaa, marka hadduu niyoodo cadadan, falahu waxaa u bannaan aziyaadatu. Labaa niyooday intaan ku guda jiray ragcadii labaad ama tii koowaad ayaan waxaan niyeystay inaan afar ka dhigo. Falahu waxaa u bannaan aziyaadatu iyo wanaqsu baa u bannaan, laakiin bisharti niyati qablahumaa, intaadan ziyaadadii ama nuqsaankii la imanin waa inaad niyad la timaadaa.
Falowna waa marka waa sidaan ula imanaya, waa kan tii haddaynu ka soo hadlaynay. Falowna waa hadduu niyoodo arbacan, afar ragcadood, oo fasallama markaa ku salaamo naqsado min ragcatayni, isagoo oo intuunan salaamo naqsanin horteed la yimid biniyati naqs, afarta meeshay ahayd inuu laba kaga baxayo niyadeediibuu la yimid, jaaza waa bannaan tahay. Aw amase bilaa niyatin, niyad la'aan buu la yimid camdan ula kac, batalat salaadiisii waa buraysa. Afar inaan tukadaan ku talagalay, ataxiyaadkii dhexe markaan fadhiistay ayaan iskaba salaamo naqsadayba, batalat markaa. Aw amase sahwan, sahwi buu u salaamo naqsaday, batalat iyaduna. Ama waxaad tidhaahdaa ha sahwan, atama waa dhammaystiraya hadday sahwi tahay arbacan, wasajada waana sujuudaya lisahwi. Macnaha laba markaan marayey afar baan damcay, soo ma ahayn? Haa, laba markaan marayey inaan istaagaan rabay, saasaa qorshahaygu ahaa, laakiin anoo salaama naqsadin baan arkay. Waa khalad, khaladkaas ula kac maadan samaynin, sahwi buu kaaga dhacay, istaag marka. Camdi ma ahe, waa sahwi weeyaan, istaag. Labadii kale la imow, afartii saa ku dhammaystir. Intaadan salaamo naqsanin sujuudu sahwi la imow markaa. Wayundabu waa la sunneeya. Halkaasna tahajudkii baa noogu soo dhammaaday, taxiyatulmasjidkii waata. Wayundabu waxaa la sunneeyaa liman dakhala almasjida, masaajidka qofka soo galaa, an yusaliya inuu tukado rakcatayni baa la sunneeya, taxiyatan waa salaamid uu masaajidku leeyahay, waa xaqulmasjid weeyaan. Kullamaa mar allaaliya markii dakhala uu soo galo, wain kahura haba soo haba bataba dheh dukhuuluhu gelitaankiisa fii saacatin saacad gudaheeda. Waad soo gashay, laba ragca tuko, ha fadhiisanina, iska fadhiiso banaankaad, gaarigaagii baad damacday, bax, hawshaadii soo dhammayso, soo noqo, laba ragca tuko. Hebeluu bannaanka joogaa kuu wacay, tag, la soo hadal, soo noqo, laba ragca tuko mar walbaba. Wain kahura haba bata dukhuuluhu gelitaankiisa fii saacatin. Watafuutu way salaadaasi way ku seegaysaa taxiyatulmasjidkii uu kaa dhacayaa bilqucuudi, mana banaana ugu had, waa waajib weeye in la tukado. Qucuudka iyo fadhiga wuu ku dhacaa, laakiin shardi qucuudka inuu dheer yahay. Haddii laakiin qofka intuu soo galay uu iska fadhiistay, waxba isagoon fadhinin uu soo xusuustay, waa istaagaya, waa tukanaya. Ama ma ahe adaaba xusuusiyeyba, waa istaagaya, waa tukanaya. Oo maxaa u daliila? Xadiidkii Salika Alghadfani fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, umaatu sita waa warinayeen, Jaabir bni Cabdillah xadiidkiisii ahaa weeyaan iyo kayrkiisaba waaya. Sheekha marka wuxuu yidhi watafuutu salaadii dukhuulu lmasjidka ahayd ee taxiyatu lmasjidka ahayd way dhacaysaa, bilqucuudi bay ku dhacaysaa. Walow nawaa hadduu niyoodo rakcatayni mutlaqan, laba ragcadood oo aanan magacba lahayn hadduu iska niyoodo, Allahu akbar, xillina kuma xirna, waxba kuma xirna, magac ma laha, laba ragcadood caadi inuu iska tukado way ku ansaxaysaa. Aw amase manduuratan, salaad uu nadray haddii uu masaajidka markuu soo galo tukado way ku ansaxaysaa. Oo macnaheedu waa maxay? Haddii Ilaahay maanta ii yasiro qabla salaati alfajri inaan masaajidka tago, dadka qofka koowaad inaan noqdo salaada duhur, hadduu Ilaahay ii yasiro, waxaan ballan ku galay inaan laba ragcadood tukado, waa nadar soo ma aha? Haddii aan masaajidka hebel kula kulmo ama heblaayo, waxaan nadar ku marayaa inaan laba ragcadood ku tukado. Aad gashayba qofkii baad aragtay, nadarkii baa lagaa rabaa soo ma aha? Taxiyatulmasjidki iyo nadarkii ma isguda geli karaan? Ha, waa isguda gelayaan, wax diidaya male. Maxaa laguu diidan yahay? Masaajidka inaad iska fadhiisataa la diidan yahay. Labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey ayaan rabaa inaan tukado, haddaanan soo galay. Afartii duhurka ka horreeyey baan rabaa inaan tukado, haddaan soo galay. Sunnadii duhurka iyo taxiyatulmasjid ma ii noqonayaan? Haa, labadiiba waa kuu noqonayaan. Imaamka oo salaad waajiba tukanayaan soo galay, waajibkii baan la tukaday, taxiyatulmasjid ma ii noqonaysaa? Haa, waa kuu noqonaysaa. Waaya, walow nawaa hadduu niyoodo rakcatayni mutlaqan aan magacba lahayn, aw amase manduuratan la nadray, aw amase raatibatan ah, sida salaada subax labadii ragcadood ka horreeyey ama labadii afartii duhur ka horreeyey, aw amase fariidatan faqad, hadduu niyoodo salaad waajiba keligeeda, masaajidkuu soo galo waaba la tukaday, waajibkiibuu tukanayaa. Aw amase alfardi wataxiyati buu niyooday, xasala kulli waa u xasilayaan. Waida dakhala alimaamu fi lmaktuubati, halkan marka taxiyatulmasjidka halkaasay noogu soo dhammaatay.
Halkan waxaanu ka gudagelaynaa taxiyatulmasjid iyo sunnaba sideedaba, sunnooyinkii qabliga ahaa, labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey, labadii afartii ragcadood ee duhur ka horreeyey, ma tukan karaa haddii imaamku salaada waajibka ahayd ku jira? Taxiyatulmasjid ma tukan karaa sideedaba iyadoo imaamkii masaajidka salaada uu waajibkahayd uu ku jiro? Dhegaysa haddaba. Waidaa dakhala alimaamu, hadduu imaamkii galo, fi lmaktuubati, salaaddii waajibkahayd uu galo, aw amase sharaca almu'adinu, mu'adinkiibaa wuxuu bilaabay fi liqaamati, kuriha waxaa la nacaa iftitaaxu kulli naflin, salaad walba oo sunno ah inaad tukato waa mamnuuc. Ataxiyati ha noqoto, waalrawaatibi ha noqoto, wagayrihana ha noqoto. Oo hadalkaasi waxa uu asal ah xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: laa salaata, salaad ma jirto, idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba, lafdi baa dhahayay, ila alatii uqiimatna lafdi kalaa dhahayay. Haddii salaadba la aqimo, idaa uqiimat asalaa, haddiiba salaaddii la aqimo, falaa salaata, salaad kale maba jirtaba, nahyi weeyaan, waa mamnuuc, ma banaana, ila alatii uqiimat, salaada la aqimay mooye, ila almaktuuba, salaada waajibka ah. Oo waxaad isgarab dhigtaa salaad waajib ah iyo salaad sunna ah. Tanna waa waajib, tanna waa sunna. Keebaa la hormarinaya? Waajib iyo sunna. Waajibkaa la hormarinaya. Waajib baa la tukanaya, aniga sunnaan la imanaya, maba ansaxaysaba sunnadaadi. Waidaa dakhala alimaamu, hadduu imaamkii galo, fi lmaktuubati, salaaddii waajibkahayd, Allahu akbar, duhur buu tukanaya, sunnadii ka horreysaan tukanaya keligii xagga, ma ansaxayso. Labadii ragcadood ee ka horreysay salaada subax baan tukanaya, ma ansaxayso. Aw sharaca, ama wuxuu bilowday almu'adinu fi liqaamati, kuriha waxaa la nacaa aliftitaax. Wa kullu naflin, salaad walboo sunna ana waa la nacaa. Kuriha kullu naflin bay soo gelaysaa. Ataxiyati ha noqoto nafligaasi bedel ay ka tahay, iyo waalrawaatibi iyo wagayriha. Wannaflu fii beytihi, sideedaba ogow, salaada sunnada ah waxay ku khayr badan tahay oo ku fadli badan tahay. Wannaflu fii beytihi, gurigiisa uu ku tukadaa ayaa afdalu, fadli badan, min almasjidi. Inaan gurigayga ku tukada iyo inaan masaajidka ku tukada, salaada sunnada kay ku fadli badan tahay? Gurigaygay ku fadli badan tahay. Oo xadiidku waa tuu ahaa: afdal salaati almar'i salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba. Qofka salaad uu tukado waxa u fadli badan ta uu gurigiisa ku tukado, waajibka maahe, waajibka masaajidka u fadli badan wey iyo jamaacadii. Wannaflu, sunnadii, fii beytihi uu ku tukadaa afdalu, way fadli badan tahay, oo gurigii baa ku barakoobaya, oo reerkii baa ku barakoobaya, oo khayr iyo wanaag baa laga helaya. Xadiid kalena waa tuu ahaa: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiina qabri ha ka dhiganee salaadiina wax oga yeela. Wayukrahu, waxaa la nacaa, takhsiisu, ku gaaryeelid, leylati aljumucati lagu gaar yeelo, bisalaatin, habeenka jimcada ah salaad, maalinteedana soon. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ka warran habeen walboo jumco ah qur'aan akhris haddaan dhaho? Waa la mid. Cibaado gaar oo habeenkii jumcada lala iman karaa ma jirto, innaba ha yaraatee. Cibaado u gaar ah habeenka jumcada ah ma jirto. Ee waa maxay? Habeenkaasi habeenada kaley la mid tahay. Haddaad horey u tukan jirtay, la tuko iyadana. Maalinta jumcada keligeed in la soomana xaaraam weeyaan, bila ikhtilaafin cinda alculamaa, ijmaac wey. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa diido. Maalinta ka horreysa haddaadan soomine khamiista ah, jimcada waa la lamaanin kartaa. Maalinta jimcada haddaad soontayna, sabti waa ku daraysaa. Laakiin jimco keligiisaan soomayaa ma banaana, xaaraam wey iyada. Soomkuu noogu iman doonaa. Wa salaatu alragaa'ibi fii Rajab wa salaatu nisfi Shacbaana bidcataani makruuhataani, waa sida saxa ah oo culamada madhabku waxay qabaan labadaas salaadood inay bidco yihiin. Oo maxay kala yihiin? Salaatu ragaa'ib baa jirto, waa laba ragcadood oo la tukado Rajab bisha la yiraahdo, oo qayb ka mida ahlulmadhabka waaba soo dhoweynayeen, sida Ibn Salaax oo kale. Laakiin waxa aad u fogeeyey oo kitaabkiisii musaajalada ahaa ku qoray Sheekh Naasir baa kitaabkana taxqiijiye, iyo Sultaan alculamaa Ciise bn Cabdisalaam, aad buu u fogeeyey inay bidco tahay ba, mawduucna weeye xadiidkeedu, wax sugan maaha. Waaya salaatu ragaa'ibi fii Rajab la tukanayey iyo wa salaatu nisfi Shacbaan, Shacbaan bartamaheeda dadku intay isu yimaadaan oo ay salaado tukadaan, iyaduna waa bidca, waa mawduuc weeye xadiidkeeduna. Shacbaan bidcataani weeyaan makruuhataani, hala imanin, sidaasaana sax ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخنا جزاك الله خيرا. Su'aal Su-aashu waxaa weeye, markaan maraynay meesha la yihahdo witrka, hal mar haddaan geeyo. Witrka waxaa salaada witrka ama witrka sidiisaba waxaa ku qornaa kitaabka in maaragtay meeshan in uu qofku uu halna tukan karo, waxaa la dhihi jiray witriyo, laakiin way u badan tahay, yani 11 ragcadood ay u badan tahay. Waxaa la dhihi jiray laba tashahudna uu samayn karo, tashahudka rakcada ugu dambeysa iyo midda ka horeysa labadaas uu ku samayn karo. Laakiinse hadduu ka badiyo intaasi inay salaadaas ama witrkaas uu burayo.
Fi kulli rakca weeye.
Maxay Caafi ku ragcatin. Marka sababta maxaa dhacay oo u buraya?
Maxaa yeelay salaad ragcad walba tashahud lala imanaya maba jirtaba.
Haye, marka ma waxa
Salaad ragcad walba inta la istaaga haddana atixiyaad loo fadhiisanayo ma aragti?
Maya.
Khalaas.
Waan gartay. Middan kale, taraawiixda iyadan saas oo kale, iyadana wax saas u eg in qofku hadduu
Afar ragcadood wey taraawiixdu, waa laba laba keliya waxa soo arooray, afar ma soo aroorin xiriir ah.
Okay, maadaama nabiga ka soo aroor saasay baadil ku noqonaysaa.
Nacam.
Waan gartay. Witirka markaas, witirka sidiisa soo qayb ka mid ma aha tahajudka iyo qamleelka? Maxaa loo kala saaray?
Waxaa loo kala saarayaa keligiisa waa tukan kartaa witriga, waa salaad ka baxsan wey.
Adoo tukaday iyo haddana qamleel aad tukanin.
Adigoo ama waa ka hormarin kartaa salaatuleylki ama waa kadib gadaasheeda dambaad yeeli kartaa.
Haye.
Anoon ceshihii tukado laba ragcadood sunnada ahayd tukaday, saddex ragcadood ma tukan karaa oo witr ah?
Haye.
Waa ku weydiiyey.
Waan gartay.
Soo ma tukan karo?
Haa.
Ayib, salaatuleyl baan usoo kacay, laba labaan tukaday, 10 ragcadood markaan tukaday ama 8 ragcadood markaan tukaday, saddex ragcadood baan ku daray witrigii, soo imaa?
Waa kuguya.
Marka waa sidaas wey, waa laba salaadood oo hal xaba isku ah. Markii la doonana waa la kala saari karaa oo laba magac saasay ku kala qaadanayaan.
Waan gartay. Waan gartay. Marka qofka qiyaamleyl tukanaya marka
Laakiin haddii la dhaho qiyaamu lleyl hal magacoo guud weeyaan wixoo dhan.
Isla leeyihin.
Tahajud haddii la dhaho waa magac guud wey, macal witrigii baa la socda.
Sax Marka qofku qiyaamleyl intuu tukado tahajudku wuu ka tegi karaa? Ma dhici kartaa intaas maadaama loo kala saaray yihiin?
Waa la dhihi karaa, magacu marba sidii la doonaa laga dhigi karaa. Taraawiixdii qiyaamu leyl waa laga dhigi karaa, maxaa yeeley xadiidka nebiga muxuu ahaa? Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu lleyl. Taraawiixdii qofka la kacay imaamkii ee la dhammaystirtay, waad la bilowday, waad la dhammaysay, qiyaamu leyl baa laguu qorayaa, waaba qabtaaba qiyaamu leylkaaga.
Waan gartay.
Laakiin waxaa tan gaar looga dhigayaa qiyaamu leylka, habeen bartamihii baad soo kacaysaa. Taraawiixdu laakiin waa bacda alcishaa iyadu inta badan, saasay laba magac ku kala qaadanayaan.
Waan gartay. Su-aasha ku
Qofka ma isku dari karaa taraawiixdii iyo qiyaamu leylkii? Ha, waa isku dari karaa, wax u diidaya ma hayno.
Gartay. Intuu tukado taraawiixdu imaamku la tukado Hadhowna soo kaco.
Taraawiixdii hadhowna wuu soo kici karaa keligii.
Waan gartay. Rawaatibta marka, rawaatibtii aan soo sheegaynay 12-ka ahayd aan soo tirinaynay iyo qiyaamuleylka, yaa fadli badan hadday rawaatibkan moodaya?
Rawaatibtaa fadli badan, maxaa yeelay waa iyagu waxay raacaan waajibkay raacaan. Ta labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu noogu tirtirsiiyey, mana uusan ka tegin, weligiiba kama tegin. Laakiin kuwani markuu musaafirka yahay oo kale iyo waa ka tegi jiray witriga mooyaane.
Waan gartay. Gartay. Su-aasha igu dambeysa waxaa weeye, salaadaha sunnooyinka ee waktiga leh waxaan kitaab ku soo arnay in la soo celin karo haddii kaa tagaan. Qiyaamuleylku ma la mid baa?
Haa, xadiisu Cumar bn Khataab baaba ku soo aroorayba, waana laguu sheegay witriga un baadan la imanaynin ragcad oo labaad ka dhigaysaa. Haddii aad 11 tukan jirtay, 12 baad ka dhigaysaa. Haddaad 13 tukan jirtay, 14 baad ka dhigaysaa. Haddaad 9 tukanaysay, 10 baad ka dhigaysaa. Haddaad 3 tukanaysay, 4 baad ka dhigaysaa.
Waan gartay. Jazaaka Allah khayran. Wax su-aala dhalinyarada ku jirta groupka, hadaad su-aal qabtaan insha Allah weydiin kartaan sheekha tan fasixin.